Oo ka socda wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana gobolka Saraar, oo iyagu adeegyo caafimaad u sameynaya dadkani uu soo ritay xanuunka gowracatadu. Doctor Xamse Ibraahim Xaaji Xasan oo watay kooxda dhakhaatiirta ee kasoo gurmatay gobolka Saraar ayaa nooga warbixiyey bukaanada kala duwan ee haleelay xanuunka gowracatadu.
Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa ama ku sugannahay magaalada Waradaad, degmada Waradaad baan ku sugannahay, gobolka Saraar. Waxaan doonayaa inaan in yar ka warbixiyo xanuunkan diphtheriada suu saameeyey magaalada Waradaad. Waxaynu ilaa hadda haynaa laba case oo dhimashaa, midna ay ku dhimatay magaalada Waradaad, ta kalena ay ku dhimatay cusbitaalka Caynaba intaanu daweynaynay ama ay daaweynta ay u socotay. Dadka xanuunkan uu saameeyey waa populationka ku nool Waradaad intooda badan dhalinyarada, ciyaalka wixii u dhexeeya 5 jir ilaa 15 jir inta u dhexaysa weeye. Markaanu case ka aragnay cusbitaalka Caynabana waa ku keenay, dabagal baanu sameynay. Waxaanu nimi magaalada Waradaad, iskuulladaanu tagnay, malcaamadaanu tagnay, waxaanu tagnay iskuulladii ay dhiganayeen dadkii xanuunkan u geeriyooday ama labadii carruur ah ee xanuunkan u geeriyooday. Kadib markaanu assessment sameynay, wasaaradda caafimaadka la tashanay, gurmad baanu maanta keenay team, sideed team oo min laba qof ah. Waxaanu kaloo sameynay laba ward oo ah isolation ward ah. Wardkan waxaanu ugu talagalnay dadka ay xanuunka diphtheriadu ay hayso ama diagnose garaynay, 100%na diagnosed ah. Inta kale wixii suspected ah ee tonsillitis khaliya un ah ama xoqoduu bararsayna, calaamadii aanay ka wada muuqan, dawooyinkan u bilownay iyagana. Hool oo ah iskuulkii Waradaad ee ardaydu ay dhiganayeen, xanaanadii Waradaad oo iyagana talaalka ka samaynayno, iyo afar team oo magaalada oo dhan aan u qaybinay xaafadaha magaalada oo iyaguna tallaalkii fulinaya. Intaasaanu markaa maanta samaynay.
Dadka loogaga shakisanaa inay tahay cudurka gowracatada. Marka case-kan acute buu ku ahaa, xalaytow markuu seexday buu kusoo kacay. Calaamadihii bay leedahay, xumadii way leedahay, qanjihii cervical lymph nodeskii oo bararsan way leedahay, calaamadii whiteness-kii throatka ku yaalay iyo tonsillitiska dushooda way leedahay. Waxa weeyaa no history of DPT vaccine. Markaas hadda dawooyinkaan u bilaabeynaa, isolation wardka ayaan dhigaynaa.
Sidoo kale maayirka degmada Waridaad iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka degmadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada iyo weliba xanuunkani ku soo kordhay degmadaasi, waxaana wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha Somaliland ba ugu baaqeen inay gurmado kala duwan la soo gaadhaan dadkan ay isugu darsantay xanuuno iyo biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaamadaasi.
Inantu waxay u geeriyootay, adeero, xanuunka gowracatada. In yarna wuu hayey. Kabacdi waxaan u qaadnay degmada gobolka Saraar ee Caynaba. Markaa markiiba wuu ku qarxay, waa xanuun dilaayahoo khatarah. In yar markii irbadii lagu mudayna naqaska isxidhay. Horta meesha waa naga ka haleelay inanta ay dhigan jirto, malcaamad bay dhigan jirtay, inan kalena waa ku dhimatay.
Hayo laba qof horta waxay u dhimatay xanuunka gowracatada, laba qof oo kalena serious Burco loo qaaday xaaladoodii oo xaggaasaa lagu daweeyey. Wixii kale anagu baaqii aanu diray iyo assessmentkii ay qaadeen qolyaha caafimaadku, waxaanu isla eegnay in macnii bal la daweeyo lana hubiyo xanuunkan inta jiritaankiisu uu leegyahay. Sidaasaan ogahay. Xaaladdan loogu soo diray waxaa weeye in xanuunka jiritaankiisa intuu leegyahay ay eegto oo ay ka warbixiso xanuunku bal xaaladda intuu leegyahay, wixii ka hortag iyo tallaal u baahanna ay ka tallaasho. Intaasaa macnii GED ay haddeer halkan u timi.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, degmada Waridaad, gobolka Saraar.